Wacdare xoog laha la tusay, laakiin waa nugu daaheen inay intaa nugu qaataan maahayn. Soo sidaas maahan ciidan guulaysta.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xoogga saartay abaabulka howlgallo ka dhan ah xarakada Al-Shabaab ee ka soconaya deegaano ka tirsan dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, waxaana la diyaariyey ciidankii fulin lahaa howlgalladan. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo tagay degmada Raagicelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ciidamada iyo saraakiisha kumaandooska Gorgor kula dardaarmay inay u diyaar garoobaan la dagaalanka xarakada Al-Shabaab. Axmed Macalin Fiqi ayaa ciidamada ku bogaadiyey difaaca ay markaasi ugu jiraan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab iyo u diyaargarowga weeraro markaasi ay doonayaan inay kala wareegaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka, sida uu sheegay. Shacabka ayuu xusay inay usoo gudbiyaan ciidamada qalabka sida xoogaha ay markaasi sahayda u gudbiyaa Al-Shabaab, isaga oo tilmaamay in ay soo qabteen tiro ari ah oo dadkii lahaa loogu qaaday zaka ahaan, sida uu hadalka u dhigay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Cadowga dagaal keliya ma ahane, xag fikir iyo xag dhaqaale iyo xag ciidanba waa loola dirirayaa. Ariga hadda hortiinna horteenna ka muuqda habeen hore ayay ciidanku qabteen, waana arigii baadii ay kooxaha khawaarijtu ay ka qaadi jireen dadka Soomaaliyeed ee deegaamada ay ku hoos nool yihiin, sida qasabka ay uga qaataan. Arigaasoo laga yaabo inay u rabeen, la qiyaasaya inay u rabeen inay beec geeyaan si lacag uga soo noqoto meeshaas qasnadda argagixisada ku soo noqoto. Marka runtii jabka argagixisada qayb ka mid ah ayay muujinaysaa in xalayna waxaan qaabilnay anigii taliyaha wiilal dhallinyaro ah oo ka soo fakaday oo ay xoog ku haysteen. Maantana waa kana arigoodiibaa fakada oo laga hayaa. Sidoo kale ciidanku waxay qabteen Shabeellada Dhexe, Jowhar agteeda, Garsaale eriyadeeda, afar gaari oo raashin ah oo khawaarijta u rarnaa ayaa la qabtay oo hadda xerada Garsaale ku sugan, halkaas jooga. Marka guud ahaan ciidanku dhufaysyada uguma jiraan keliyata inay khawaarijta xabad ku ridaane, in wax allaaliya wixii sahaydooda ama dhaqaalahooda lagu cuuryaaminayana in iyadana ay ciidanku shaqadeedii hayaan. Way ku mahadsan yihiin, waana ku ammaanaynaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inay xogta cadowga iyo ilihiisa dhaqaalaha, xoolihiisa, raashinkiisa, baabuurtiisa, meesha ay maraan oo dhan sida hadday u soo gudbinayaan inay ka sii labalaabaan oo ciidamada u soo gudbiyaan fariisimaha kala duwan ee ciidamadu fadhiyaan. Ciidanka halkan deganna waxaan ku ammaanaynaa in indhahoodu furan yahay oo taliyahoodii guutadu uu taagan yahay. Sharafii karaamaa leedihiin, halkaas ka wada. Arigaanna ha la hayo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay sidaana baad kastoo laydinka qaado ay nimankaasi u nugul yihiin, idinkaa isku nugulaysiinaya maahane, dad nugul weeye. Waa kuwaasaa hadda soo doonan la difaacan la khawaariji aan waxba lagu bixin, waayo dembi baa kaaga soo kordhaya. Wax allaaliya waxaad ku bixisid zakana kuma baxdo. Nimankaas niman faasiqiina weye.
Jamaal Jawa, telefishinka S24.